Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay ugu yaraan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamadii dagaalada xooggan kula jiray xogaga Tigrayga oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya, ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada, maleeshiyada maxalliga oo dhowaan dagaalo culus ku dhex mareen Kobo, Soketa iyo guud ahaan gobolka Wollo oo gacantooda soo galay in loo daabulay maanta magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay 3000 ee askari ee maxaabiista ah inay maanta gaadhiyada xamuulka ee deegaanadaasi ku sugan lagu daabulay lana gaadhsiiyey magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay maxaabiista ay hayaan guud ahaan haddii lasu gegeeyay ay 10,000 oo askari ah cagacagaynayaan ee laga qabtay ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ee garabka siinaya militariga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay si talantaalis ah ama maalinle ah inay u qabanayaan maxaabiista ama ciidamada dowladdu ay iskugu soo dhiibayaan, iyadoo militariga dalka Itoobiya la sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ama gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya guud ahaanba inuuna militariga dalka Itoobiya u carabisnayn inuu guud ahaanba la dagaalamo xogaga Tigrayga, ciidamaduna ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Tigrayga isuna dhiibayaan dagaalka hore fooda laysdarana ay xogaga Tigrayga isu dhiibayaan hubka iyo taangiyada ay sidaana inay si fudud xogaga Tigrayga gacantooda ugu galayo. Dagaalo aad u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo gobolka Waghamra saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo aad u culus oo u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda. Xogaga TPLF ayaa goobaha muhiimka ah ee gobolkaasi gacanta ku dhigay, iyagoo khasaare aad u ba'an gaadhsiiyey ciidamada deegaanka Axmaarada iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ee sida weyn uga dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee istiraatiijiga iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo xogaga Tigraygu ay deegaano aad u ballaadhan qabsadeen oo gobolka Waghamra, iyadoo sidii la wada ogsoonaa magaalada Soketa ay gacantooda gashay wadada weyn ee Lalibela iyo Soketa isku xidhan ay gebi ahaanba gooyeen deegaanadaas oo dhan ciidamada Tigraygu ay gacanta ku hayaan. Ayaa haddana waxaa ka soconaya deegaanadaasi dagaalo goosgoos ah u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya, ciidanka deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadka maxalliga ee sida weyn deegaanadaasi u difaacaya, iyadoona meeshan ka maqnayn xogaga Fana ee taageerada aadka u ballaadhan ka haysta shacabka Axmaarada, dagaalkuna uu yahay dagaal aad u culus. Sidoo kale weli dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Wollo, iyadoo halkaasi ay xogaga Tigraygu ay ka fureen dagaalo aad u ballaadhan, deegaano horlana ay isku baahiyeen. Dowladda Itoobiya ayaa guud ahaan waxay daabulaysaa dhalinyarada 18 jirka ilaa 60 jirka ragga u dhexeeya, ayadoo jiidda hore u daabulaysa dagaalka iyo daabkana lagu shiday. Hase yeeshee tirada ay dowladdu daabulaysa iyo dagaalka khasaaraha uu leeyahay ayaa si weyn u kala duwan, iyadoo dowladdu maxaabiista iyo ciidamada ay gurays ee jiidda hore geynaysa guud ahaanba ay xoogaga Tigrayga si fudud gacantooda u galayaan. Dowladda Itoobiyana arrintaasi ay ku noqotay arrin dhabarjab oo cajiiba oo dowladdu si lama filaan ah ay ugu baraarugtay inuu dagaalkan yahay dagaal meelow fog laga soo qorsheeyey. Sidoo kale weli dagaaladii cuslaa ayaa ka soconaya xuduudaha dalalka Eritrea, Suudaan iyo Itoobiya, ayadoo xogaga Tigraygu dagaalka ay ballaadhiyeen ee deegaanada aadka u tira badan ay ku baahiyeen uu dagaalka ka soconaya Humera uu yahay dagaal aad u culus. Xogaga Tigrayga oo taageero aad u ballaadhan ka helaya dalalka Suudaan iyo Masar iyo dalal aan la sheegin TPLF qaybta ay ka taageerayaan ayaa xogaga Tigrayga ku cadaadinaya inay awoodooda koowaad saaraan Humera, ay deegaanadaasna gebi ahaanba gacanta ku dhigaan si dagaalka Itoobiya uu meel ugu dhaco. Xogaga Tigraygana ay gebi ahaanba kala jaraan taageerada.
Dr. Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki waa madaxweynaha dalka Eritrea oo ahaa goobta keliya ay ciidamada federaalka Itoobiya ciidanka Eritrea ay ka wada hadlaan ama duulaanka ka qaadan ay tahay Humera oo goobta labada dalba laga difaacaya. Hase yeeshee hadday xogaga Tigrayga Humera gacantooda gasho, gebi ahaanba Eritrea godoon ayay galaysaa. Dowladda Itoobiya xogaga Tigraygana waa loo kala baxaya, ayadoo laga yaabo dagaalku inuu si fudud dhaan ugu dhaco. Sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ku fashilantay wax ka qabashada xogaga Tigrayga, waa sida ay sheegeen aqoon-yahanka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa loogu baaqay waa Dr. Abiy Axmed inuuna israacinin dalka Itoobiya guud ahaanba meel aan waxba laga qaban karin ama meel aan waxba la iska maqlaynin una gaadhsin. Hase yeeshee hadda dalku uu dabaqabad leeyahay, waa hadduu Dr. Abiy Axmed gebi ahaanba saaxada banay wax lasku yabyabi kara ama lagu wada hadli karana weli uu meesha saaran yahay. Hadduu intaa in ka badan ay sii socotana xaaladdu ay faraha ka baxayso, Itoobiya magaceedoo dambena aan la maqlaynin. Aqoon-yahanka dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu sida ugu fudud ee aqligaha isticmaalo, hadduuna awood u lahayn inuu gebi ahaanba soo afjara xogaga mucaaradka ee aadka u hubaysan, dowladiisuna ayna awood u lahayn inay amniga dalka faraha ku dhigto ama xogaga mucaaradka gebi ahaanba saaxada ka saarto, dalkana hal xukun oo Itoobiya uu ka shaqeeyo, waa inuu ra-iisul wasaaruhu asagu tanaasula. Xogaga mucaaradka iyo dadka rayidka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintuna ay isu yimaadaan, Itoobiyana dib loo yabyabo si xaalka dalka loo dejiyo, si jiritaanka Itoobiya uu sii jiro. Hase yeeshee xaaladan hadda muddada dabka lasku sii shiday ee dowladuna ay abaabulaysa dhalinyarada ciidamada deegaanada ciidankii federaalka oo gebi ahaanba ku fashilmay dagaalka TPLF inaan wax laga keenaynin faa'iida, hase yeeshee dalka uunu godweyn kusii dhacayo. Xogaga Oromada ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya uu hogaamiye Jaal Maro ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay qaadeen tallaabo militari oo aad u ballaadh, guulo aad u waaweyn ay ka gaadheen deegaano aan sidaa uga fogeyn caasimadda Itoobiya oo ka tirsan deegaanada Oromadana ay dagaalo xoogan kula galeen ciidamada dowladda Itoobiya. Xogaga dagaalyahanaduna ay dagaaladaasi guulo aad u ballaadhan ka gaadheen. Jaamacadda Oola ayaa dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya sheegtay inay qayb libaax leh ka qaadanayso, iyadoo sheegtay gebi ahaanba ciidamada gobolka Oromada ku sugan ee dowladda Itoobiya iyo ciidanka Oromada inay go'doon gelisay wadooyinkii waaweynaa la rabay in laga daabulo ciidamadaasi ama jiidaha hore ee colaadaha ay ka soconaya waqooyiga Itoobiya lagu geeyin inay go'doon gelisay, ayaduna ay dagaalo culus ku hayso. Dagaalka gobolka Oromiya ka socdan inuu yahay dagaal aad u culus, dagaalyahanadooduna ay guulo aad u ballaadhan ka gaadheen dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaad moodaa hadda inuu xogaga Tigrayga si weyn ula taag daran yahay, dagaalkoodana si weyn loogu fashilmay, ayadoon la garanayn xaaladdu meesha ay ku dambayn doonto, jawiguna marba marka ka dambaysa uu isbedelayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.